Xusha ka soo gadanaya ay ku jirtay. Marka niyahow, beesha Habar Jeclo danteeda ma garanayso. Maanta waxay danteeda ku jirtaa inay beesha Garxajis la shaqayso. Habar Jeclona dee meesha waybay ku dulban tahay oo suldaankii Boqor Buurmadow waynu ognahay ma iman karo dhulkii ina Muuse Biixi.
Sax.
Boqor Badmadow nin la dhaho Ciise Muuse wuxuu ku leeyahay
Ha.
kula dhacayaa buu yiri maalin dhoweyto uu duubayay dhangad hadda ka haa, haddaad timaadid waddanka buu yiri dhangad baan kula dhacaya.
Ma Boqor Buur Madow ku dhangad baan kula dhacaya, wallahi wax lagu qoslo. May.
Hadda waa nin Habar Awalo Hargeysa jooga.
Waa garta.
Marka nin oo nasiib darrada suldaanka Suldaan Siciide Biciide waxaynu ogeyn Hargeysa Club inuu saami ku lahaa berigii dowlad maamulkii Sinaayo hogaaminayay meesha ka shaqayn jiray iska inay ku wareejisay oo habar jecelnimo ugu wareejisay baa jirtay. Dee Muuse wuu ka saaray, xitaa lacag mau siin, kiradii meesha mau siin. Marka Habar Jeclo reer yaroo dulman oo marna Muuse Abukar marna qaranka Maxamed Abukar baad maqlaysaa iyagoo buuraha saaran. Waxna ma soo kordhiyaan. Doorashadana ninka Muuse bixinana de waa ninka gaangistarka ah oo wuxuu doono intuu ku sameeyo siduu doono u bahdilo haddana hawshiisa wata. Marka niyow Habar Jeclayada laba nasiib darra haysata, labada nasiib darre haysato Ilaahay laba reer buu baday, Garxajis iyo Dhulbahantuu baday oo ay deegaan iyo dhul la degan yihiin. Labadii reerba Muuse ugu soo gabaday oo wuxuu iska dhigay Muuse ciyaalka yarare. Hadda ciyaal baa la soo aruurinaya, waa arkaysa maalintii dhaweyto 6000 ama 5000 oo ciyaal inta la soo aruuriyo oo marya calasoo dhar loo soo geliyo 37 ama suug ama kaara markuu ka dul dhaco xaggee aadayaan?
Sax.
Mayagaa ogba meeshay aadayaan. Waa sidii kii kabaha watay aad arkaysa la duubayay ee kaba aan waxba de adduunka hadda waa layska qayliya, waa layska caytama. Annagu cay iyo qaylo ka hadli mayno, annagu waxaan ku doodaynaa wax jira oo waaqici ah oo dhacay baanu ku doodaynaa. Waxaad ogeyd nin kaba gacmo ku sita oo la duubayaad ogeyd oo meeshay xabaddu ka jirta
Waa garta. Yuu ahaa ninkaas horta, yuu ahaa ninkaas haddaad
Ninkaasu dee ninkii kale waa la wareystay, nin Majarteenaa duubay. Ninkii Majarteenku wuxuu yidhi ninkaa nin Habara Awal ahaa siduu warka ku sheegay oo Sacad Muuse ma garatay?
Waay.
Marka dee waxay ku tusaysaa ciyaalkan yaryar ee maalinba Hargeysa waxaa arkaysaa afar gaadhi oo waaraadaa ciyaal marba meel loogu qaadayo oo la rabaa dhow 18-ka may in la soo marayo oo maalinba halkaa lala soo warwareejinaya arkaysaa.
Sax.
Habar Jeclo maanta danteeda wixii cay maaha meesha.
May, waxaan ku weydiinayaa Maawelow, adoo topic ku soconaya,
Ha. Hmm.
maxaa maxbuuskii jeelka Hargeysa?
Dee maya, hadalka soo gaabi in adeero.
Way yaa ninkaas horta muud Maawel,
Ruuxu waa dooda inaad rukaad bal isu jawaabi maayo, waryaha u jawaabaynaa.
Reer Mawlida waa
may Maawel baan su'aasha weydiinaya yaa ninkaadi muud gal.
Wareedhe kaale meesha ma waraysi baa mise waa dood furan?
Horta meesha dee lagama qayliyo dhegeysi horta, ma maqlaysaa? Muud gala, muud gala, muud gala.
Waa dood furan
Muud gala bal dee waryaha u daayo waryaha meesha maamulaya.
Yaa horta nidaamka ilaalina, muud gal horta.
Mawliidow in adeer dee rag xiniya ha isu qaba, rag xiniya ha isu kaaya qaban in
Burburo.
Adigu ha hadlin, kaadi iska daa.
adeere, ninka isu kaaya soo daa in adeero, ninka ile in adeer ataag buu wadaay. Maxaad Mawlid waxu samaynaysaa in adeer?
War horta yaa muud yara gal, muud yara gal, waqsinayna.
Ruuxu waa dood ataag maahay, muudka gala bal dee waryaha ku ixtiraama inaad.
Horta middaa idiin sheegaya, meesha ma rabno in lagu goosgoosto oo meyga ay naga noqoto. Waxbayn falanqaynaynaa, qof walba xor buu yahay rayigiisa. Ninkaas Maaweel, arrinta maxaabiista maxaa qorshayd ka yaalla? Ninkii magarasa Dhulbaante jeelku ka soo hadlay, ninkaas iyo maxaabiista kale haddii dee la dhibaateeyo maxaa tallaabo qaadaysaa? Topiga horena ku soco, waad siinaya intiina kalena sida.
Aad iyo aad warniyo horta ninkaa Muuse Biixi dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee, Laascaanood iyo area Gooja Cadde wuxuu ku qabtay oo dagaalku intuu socday niman habeen intay lumeen oo xildhibaan ka mid ahaa 12 nin bay qabteen.
Ah, ninkii muxuu ahaa? Farax, Farax.
Waxaa ji- haa, waxaa jira 20 qof ay ka qabsadeen markii 500 oo maxbuus laga qabtay. Waxaa jira 20 qof ay ka qabteen Hargeysa iyo meesha la dhaho Burco ay ka aruursadeen dad shacaba oo ganacsata ah oo meelaha shaqo ama abtinimo ama magaranaysaa wuxuun ku joogay baa jiray uu ku daray maxaabiista 12-ka ah. 32-da nin buu hayaa Muuse Bixi. Hadduu jir dilo iyo hadduu daayo iyo hadduu ma garanaysaa dilooba intaba 12 annaga 32-ka nin buu ninkaasu naga haystaa. Annaguna 500 oo nin baanu haynaa oo sarkaalkii ciidamada ugu sarreeyey aagga bari ee jenaraalkii ee ciidamada qaybta 12aad ee in Cali wataan uu ka mid yahay garhka iyagolka oo Muuse Biixi adeerkii Ruma oo korneylkii ugu sarreeyey uu ka mid yahay oo nin Habar Awal oo sarkaalkii labaad ee ku xigaya.
Sax.
Saraakiil badan oo noocaasaanu hayna annagu, ma garatay? Waana 500 oo nin wey. Haddaad su'aali weydiisay war 500 oo nin maxaa inaga qorshe, annagu horta 32-ka ma lihin taladooda, ninkaa Muuse Biixi baa u talinaya.
Hadduu daayana isaga u taalla, hadduu dilana isaga u taalla. Annagu 500 waanu kala shaandhaynaynaa wiiga hadda bilaha soo socda.
Haye.
Nin kala dhaho Faysal Cali nin kala dhaho Faysal Cabdi Bootaan, isaga waa la tooganayaa sida hadda qorshuhu yahay.
Bishan soo socotaa tiri sooma? Bishan soo socota.
Bilaha soo socda, haa. Faysal Cabdi Bootaan isaga waa la tooganayaa iyo garhka iyagolka, waayo labadaa nin iyagu amarkay bixinayeen ciidamada dadka.
Way Nidaamkii maxkamadda ma la mariyey oo dee ilan maxkamadu way kala sarreeyaan, ma maxkamadda militariga la saaray? Procedure noocee u raacdeen dilkooda nimankaas Faysal Cabdi Bootaan iyo garka yoga? Sharciyadda raacdeen maxay tahay?
Nimankan horta maxkamad baa la marinayaa hadda wiigaga soo socda.
Haye.
Nimankanu jariimay geysteen, dad shacabay barakiciyeen, ma garanaysaa waxyaabo dadka annagu aanu ka xishoonaynay hadda markaanu deegaankooda ka qaxinay dadkan shacabka iyo masaakiinta meeshan degan bay ku kaceen oo dad shacaba kula kaceen. Marka maxkamadda SSC Khaatumo iyo dadka Soomaaliyeed waxay nimankaas geysteen iyo international cid kasta way og tahay.
Wardaaqii maad soo gaabisan hadalka.
Waa la soo gaabinaya.
Wararka madal ninkaa dhameeyey warbixintaa dhameeyey war sida u yara
Soo gaabi.
Faysal Ninkan Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka la dhaho garhka iyagolka iyo niman kaloo saraakiila, adigu waxa qorshaysan maxkamaddana hadda broseska iyo projector macnihii processkeeda ay ku jirtaa 50 nin oo 50 kuba saraakiil yihiin.
kaadi. Haye.
50-kaa nin dil toogashaa lagu xukumaya oo aan kasoo noqosho lahayn.
Marka waxaa la dilayaa baa tiri bisha May, bisha ku xigta June soo ma bisha lixaad baa la dilaya?
Bisha lixaad baa la dilayaa, ha, suu qorshuhu yahay.
Marka waa 50 nin baa la dilaya.
50-kaa nin baa la dilayaa. Wixii intaa ka soo hadha xabiista ay hayaan inaanu iska sii dayno waa macquul, inkastoo 32-ka 32 loo sii daynayo.
Waay.
Laakiin 500, 500-taa waxaa soo hadhaya 450. 450-kaa adigu waa laga tashanaya waa laga tashanaya in la sii daayo in kale kaloo dadka dad shacab oo masaakiin oo lasoo khalday weye, laakiin
Soo qabanaya
Absolute.
Way.
Dee ma dhamaysata haddaba?
Waay, ninkaas waa maqlaysaan.
Wareedhe, dhegeyso.
Iyarkaadi waa soo qabanaya nimankaas.
Brother, waxaa doonta uma ahayn, maxay tahay maygan?
Eeg,
Waay, waxaa sidee basbaas umay maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Aniga bisbaas malaa ku soo mise soo kiimu kuga baxa.
Anaa ku ninkaan.
Ee horta eegnaad arrintaa dilka, maadaama uu yidhi maxaabiistii 50 baa la dilaya bisha Juun, bisha lixaad. Waxaan rabnaa ninka Habar Jeclo, maadaama uu yidhi Faysal Cabdi Bootaan baa ku jira.
Halkanuu ciidagalow ku cadho baxaa miyaaniyo?
Wareedha dee yaar qabiil laga hadli maayo bulukaadi miyo codageli waxaad sheegaysaa.
Ma duushaa iyo soo qabata ragga waaweyn.
Waxaan akhriyiisa maquraan ba.
Wareedha war siyaasad baynu ka hadlaynaa, magara qabiil meesha.
Mawlido baab iyo ma
In adeer bal yar galmuud anaa u sheegaya. Haye.
Waay basbaas oo hadal sida.
Bal oyan kula
Absolute. Horta in adeer aynu runta isu markaynu run isu sheegayno mise markaynu dee akhyaalaygii iyo ka sheekadii Dhulbahante iyo hartiye sidanay noqonaysaa, kanay noqonaysaa, keeray noqonaysaa, 50 baa la diliyo, 50 baa la qaban baynu isu sheegnaa.
Mise
Horta run markaynu isu sheegno, ninkeena nina kuma dhaco maanta inuu 50 nin intuu soo saaro maxakamadeeyo reer Sheekh Isxaaqa xiniyo arkee been yaan laysu sheegin. Idhahdeen Dhulbahanta waynu isnaqaanaa, hartina waa lays yaqaanaa, reer Sheekh Isxaaqna waa is yaqaanaa.
Horta Isaaq, horta ii kaadi, yar kaadi.
Horta dhegayso inaadeer.
Horta ma ii kaadi, waxbaan ogaanaya.
War inaadeer dhegayso, habar jeclaan horta isugi.
Maa horta inaad ii kaadi. Maa weelo may maqlaysaa?
Duushaa iyo soo qabadee iyo baab waaweyn.
Horta ii kaadi, ii kaadi. Horta waan soo horta rag baa meesha saaran.
Misaad doonaysaa baan u hadlaa inaadeer? Inaadeer, misaad doonaysaa baan u hadlaa?
Horta mida ii kaadi. War ma maawelo may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa Suldaan, sida.
Maawel, waxaan ku weydiinayaa nimanka aad dilaysaan maxaabiista aa ka idiin xidhan Garxajismay ku jiraan mise reero gaaraad dilaysaan? Su-aasha iga jawaab.
Maya, Garxajis dad lasoo khalday, ciidan badan oo Garxajisa way ku jiraan meesha, laakiin lama laynayo
Hagaag.
Salaadiintooda hadlay labada reer ee hadda diiraddu saaranta waa Habar Awal iyo Habar Jeclo wey hadda
Absolute.
Way waa mahadsan.
50-ka ninna.
Absolute.
Wardahaaye, waar
Way
Kontonkaa
kaalay dee kaalay waar
waxaan
nin meel kuma jiro.
meeshu.
leeyahay basbaas oo Isaaq magaca Isaaq iska daa beesha
War hooyada annagaa usnayniyo Mawliidow, haddaanu kuleenna annagaa hooyadaa usna ku jirnayo naag iyo naagu dhale yusraay yusra hartiyey u naagee da hooyadaa siilkeeda suftada u dhigo.
Absolute. War waxay ceebtu de waxay caydo, war waxay caydo, waxay caydo, waxay caytano.
caytamaya. War ma maqlaysaa ninkan tuuray?
Anaa haddaba absolute inaadeer waxa weeye waan kaaga jawaabaya.
Ninkaas ka jawaab markaa basbaas ninka la leeyahay.
Wuxuu yidhi waxa weeye Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Ah.
Inaadeer, maanta waanu isgaranayna, waanu isnaqaanaa, kuma dhaco, ma yeelo, ma samayn karo.
Baabadu baabullah soo dhawaad.
Wallaahi hadduu iska daayo, hadduu Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yoolka oo qura dilo, waxa u maqan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo u maqan Cabdirasaaq Khaliif. Waanu isognaa carri edegna iyaga meel kastoo ay galaan loogu tegayaa.
Marka Garajaamac iyo Cabdisaaq Khaliif ma maxaabiis bay ku jiraan marka?
Kumana kuma waa la waa la isu tirsan. Iska daa inaadeen halku doonaha galo, anaa ugu tegi.
Dee mandhuraa baad soo noqonaysaa, mandhuraa baad soo noqonaysaa.
Labadaa nin baad u dilaysaa, okay.
Dhegeyso inaadeer, ninkan hadalkiisa u daa.
Dee maxaan
Horta ha dhamaynaa.
Ninkan wuu hayaa.
Haye, maxaad markaa yeelaysaa?
Nimankani waa u xidhan yihiin.
Waa gartay.
Waanad og tahay.
Haye.
Waxaana laga dhigtay, waana difaac baana ugu xidhan yihiin. Sidii lagu qabsaday ee nimankan ugu xidhan yihiin ee nimankan u gacan galayna waynu sugna, wax la isweydiinayana maaha. Soo maad garan? Dhulbahante ama Harti hadduu wax yeelayo, inaadeer maalin kasta wuu la joogaano, waana maxaabiis u xidhan, waxba yeeli lahaayeen. Wax la yeeli karaana ma jirto. Waxba ina yaroo halkan kale 50 baan dilaya iyo 50 baan maxakabadanaya, 60 baan halkan teegaya. War maanta Dhulbahantaad sheegaysa xaggu joogaa? Dhulbahantaad sheegaysaa soo kan gidaarkan tubane.
Way, bas saas
Puntland iska taagan maanu hayn.
War Mawlido, may maqlaysaa?
Way, bal Baabullahi baan siinayaa.
Wareedhe, war ka daa horta Hasiin Baabulaahi hadduu soo galay.
Madar yarkaadi.
Ma igu soo xojidaan?
Jooga, waa bal jooga, waa wada qaldantiini. May
Baabullahi, may maqlaysaa? Horta dhegeysta. Baabullahi, topic baan wadnay, ma dushaana soo dhawow. Niyo waxaan ka hadlaynay maxaabiista. Maxbuus baa jira Dhulbahante oo la jirdilay oo jeelka Hargeysa jeelka weyn baan ujeeda Hargeysa lagu jirdilay baa jira oo soo hadlay. Ninkaas maadaama maxaabiis kale ay SSC haystaan, arrinta maxaabiistaan ka hadlaynaa. Nimankaa waa maqlaysaan waxay ku doodayaan. Aduu dood maxayd qabtaa qaabka maxaabiista sidee ha loo galaad odhanaysaa? Maxaad soo jeedinaysaa?
Horta labadiina qole doodaysa iyo Way jilicsan tahay.
Baabaa ka horeeyo.
Dood bini'aadan loo keenana maaha.
Haye.
Ragna waa sheeganaysaan oo xiliyaan leenahay baa leediin. Waxaan u malanaya wax maxaabiis qabtay dee ama maxaabiis soo arki jiray ama dee rag isdili jirayna inay idinku yar yihiin baaba laga yaabaa. Horta niyow, ninkaad leedahay Hargeysaa lagu dilay, caddayn miyaa u haysaan oo baraha bulshada uu yimi ninku?
Isagaa baraha bulshada yimid oo sheegay in la jirdilay oo saddex
Haye, miyo de ma caddayn loo hayaa? Caddayn la hayaa? Ile way joogaan.
Afkiisu ku sheegaya baha, afkiisu ku sheegaya.
Ha, inaad caddayn waa loo hayaayo.
Haddaba niyow
Caddayn waa loo hayaa inaad caddayn waa loo hayaa, maya, caddayn waa loo hayaa.
Haddaba
Saraakiisha Somaliland baa ka hadashay.
Ugu yarkaadi.
Dhegeyso haddaba, anagu horta ma hayne.
Soo koob markaa raygaag, hay.
Ha, anagu ragga annagaa soo koobaynaa. Niyow, horta wayna gumeed ninka nin maxbuus soo haya dilay.
Waa garta.
Ama Dhulbaanta ha noqdo ama iyo Somaliland ha noqoto. Waa hadday jirto wayna gumeednimo. Waxaa ka sii inan gumeednisan ka ah ka intuu meel soo fuula leh iyo kaaga waraysanayee leh bisha iyo misaad baad dilaysaan nimanka ah haysaan ayaad leedahay Mawliido. Markastana waxaad nagula doodaa waxaan ka soo baxay jaamacad nacalaa jaamacadda ku yaalla aad ka soo baxday, Mawliido.
Waree dhacaa maarada haysta.
Mee dhegeysa inaadeen.
Mee topiga dooda ka hadlaya.
Haddaba midkan idiin sheegaya waxa weeye
Xaalad Wallahi intaan dhihi lahaa buu yidhi, iyo bilaahi iyo bilaahi tallaahi intaan odhan lahaa buu yidhi. Wallahi topigan kada inaad meesha keentaan baaba gaf xuquuqul insaanka xitaa gaf bay ku tahay inaad topigan inaad furtaan.
Eeg, Maxaabiista horta eeg, maxaabiista Hargeysa joogta rag maxaabiista uu Dhulbahan tahayna rag baa gacanta ku haya. Idinkoo TikToka jooga uma talin kartaan. Adigaaga waraysanaya ee goormaad dilaysaan? Ma Habar Jeclaad dilaysaan mise Habarawan? Garxaaska miyaad dilaysaan mise Ayuubka? Annagu waxaanu leenahay haddana wada maqlaysaan ka Garxajis iyo ka Arab iyo ka Habar walba israaciya.
Daweer baati mar walba meesha.
Eedha dhegeysa, aanu dhammayna hadalkay.
War horta innaga hooska tuura inaga dhaxaysay.
War hooska tuurada ma sheegaya, dhegeyso maye. Wallaahi labadiina dhanba waan la yaabay.
Way dhamee. Soo dhamee.
Horta waad dhegeysan iyo dhegeyso.
Khaatumana ha sheego, wuxuu leeyahay Dhulbahanta iyo Somaliland. War waa Isaaq iyo Dhulbahante ama waa SSC Khaatumo iyo Somaliland, taa u sheeg.
Okay. Isaaq iyo Dhulbahantaba ha noqoto. Eeg, laangaab ha noqoni. Maalin adkaaday weligeed iyaa leed baa rag la kala adkaan jiray. Weligeed bay dowlada jabi jireen. Weligeed baa in Ruushka laga adkaan jiray. Weligeed buu in Hitler jabay, Maxamed Siyaad Barraa jabay. Maalin Muuse jabay oo aad jabisay oo uu kaa gardarnaa, waxba dadka laguma sii joogjoogsado. War maxaabiista waad haysaa, rag baa haya, rag kaa dood wanaagsan baa haya, rag kaa dhaqan wanaagsan baa haya, rag kaa dhulbahantaysan baa haya, rag kaa raganimo badan baa haya, rag kaa daaroosan baa haya. Ragga jooga ee Hargeysa lagu hayana 10 hadday yihiin iyo hadday 30 yihiin, hadday 40 yihiinba, rag kaa muwaadinsan oo kaa soomaalisan oo kaa nirageedsan oo kaa dadnimasan ayaa haya. Idinka idiima taallo, ummaddana lama dhex dhigo xumaan. Markaad leedahay kala sooc iyo sidan kala sooc iyo bisha labaad baan wax dilaynaa, annagu iminka dil baan ku leenahay hadda now dil.
Waa gartay.
Marka waxaanu leenahay ummadda ka daaya xumaanta iyo ciboqda. Ilaahay baa idin maqlaya. Waa saacadii dambe waxaasaa ku sheekaynaysaan. Kan aan kuu sheekaynaya aad u nacamlaynaysaa kule labada bishaanu dilaynaa. Ma tihid adigu garaadadii, ma tihid ragga Dhulbahanta u taliya, ma tihid ragga ka godo, ma tihid. Eeg, adiguna Mawliidow ma tihid. Eeg, ma tihid kuwa ay ka godo kuwa Hargeysa jooga rag bay ka godaay. Ummadda caabiqa iyo xumaanta ka daaya. Beenaalayaal la waatino, wallaahi wabilaahi watallaahi.
Waay, bal waay.
Halka niyo, halkaa iga soo dhiib, halkaa iga soo dhiib.
Waan ma duushaa siir. Horta waxaan jecel lahay inaad topiga lagu socdo.
Waa ebel da akhi ma
Ah, niyo, waxa lagu soconaya waa ku socon doonaa. Horta bal ii soo dhiib balde, horta aan dul istaagay.
Eeg, dhegeysta, dadkii meesha saaran waxaan sheegaya, qofkii muudka ka soo baxo waa ka tuuraya meesha. Waay, ma duushaayo, topiga ma la socdo?
Waa natuur hadda, war hadda natuur.
Niyo, topiga haa, waa la socday, ma garat.
Hadda natuur.
Waa naga deg. Waayo, waxaan ku weydiinaya, ma duushaa, maxaabiista labada dhinaco maxaabiis bay hayaan, waad ka warhaysaa. Anagu qaabkan dee u falanqaynayna mu ahayn inaanu magaran muud qofkaasu muudka fadlan ay may ahayn, ma garanaysaa inaanu leenahay maxaabiista hala laayo, laakiin labada dhinacba waxay sheegayaan haddii maxaabiistaydii la dhibaateeyey annaguna waan dhibaataynaa kuwaas. Arrintaasu sax ma tahay in haddii maxaabiistaada la dhibaateeyo adiguna waxaad hayso aad dhibaateyso? Arrintaasu ma sax baa mise waa qalad? Sida doodana ku soco.
Niyow horta
Laakiin soo dhawaadna.
Niyow horta falanqadu runtii dee reactionka ka imanaya ama feedbacka ka soo laabanaya midkaas baa dhib badan. Sideedana findhicil maxalaal baa la mise waa xaaraan, sheegsheegiisaaba xun baa layidhi. Marka diinteenna macaan waxay ogoshahay xitaa xoolaha in maaragtay birta marka la bareynayo laga qariyo. Waxaa kale rag baa haysta dee, ciddii Alla wax ku sababayaan iyadaa dilaysa. Ciddii wax qof saacadiisa dhaafaya ma jiro. Kuwa xidhan, kuwa bannaanka jooga baa wadka uga dhow shay. Marka iska sidaasa nafi naf ma oga baa la yidhi. Marka adiga dareenkaaga keliya lagama falceliyo. Waxaa la ogaa, waa inaad ogaataa dadka labada dhinacba xidhan dad bay la dhasheen oo dadka dibadda jooga oo dhan ayna macnaa ugu fadhiyin. Ka xaggan joogaayay hadduu maqlo xaggaas maxaabiista caawa halkaa joogta ee Hargeysa joogta waxbaa la yeelayaa ama waxbaa lagu samaynayaa, waxaa weeyaan ka Hargeysa joogay ka naxayaa oo wixii baa isla falgala. Ka xaggan kala jooga hadduu maqlo maxaabiistii Laascaanood waa la dilayaa, qofka waxa weeyaan qofkiisu Hargeysa ku xidhan yahay wuu naxayaa oo maaragtay maxaabiistana saasuu warku ku gaadhayaa. Oo qofkii markay qofka iswacaan waxaa uu odhanayaa warkaas baa laleeyahay intaas ummadii dhanayd oo xidhneed mid walba talow hadda kontonkaa la carabaabay ma ku jirtaa buu leeyahay. Dee nin raga markaa tahayna inan rag waa meel xunjoog weeye. Laydha haddaad adigu joogtadooda caawa gurigaaga u hooyanaysid oo farsamadu ayna kaa xumaanin oo balaaya ciidan kaa dhiganin oodan gacan kaa awood badan gelin, waxay waa inaad dareentaa qofka meesha ku cadiban inuu wiil Soomaaliyeed walaalkaa ah farsamadu ka xumaatay. Qaar baa xitaa duruufuhu u geeyeen oo saxanka bariiska ah ee kuwa badan oo innaga ay heli karaan cidna isagoon cadaawad u qabin baa nin dhan oo waxaa laga yaabaa 9 bilood ku dhashay oo waxa weeyaan maaragtay cadaawad Dhulbahante u qabin oo aan meel u soconin inuu uu saxan bariisi la soo galay isagoo og xitaa in laga gardaran yahay oo duulimaadkaasi uu khalad yahay. Hungurigugeeda kaama leexiyo. 100% dadka halkaa ku xidhan iyagoo qalad ku dagaalamaya ayaa duruufowla gelayeen. Si walba ha noqoto, waxaan shuruuc bay maraan. Dadka qaar waxaa jira maaragtay waxyaabihii ay sameeyeen iyaguba og waxa weeyaan in ay maxkamadayn leedahay, in ay waxa weeyaan laga jaaysiin, laakiin dad badan oo waxaa jira xeerka Soomaaliga ah iyo raganimada iyo qaabka Dhulbahantuhu u dhaqmo, qaabka xeer Daaroodka ah iyo qaabka xeer Isaaqa ah iyo qaabka wax u jaangooyaan aynan waxa weeyaan dilku ku waajibaynin. Ilmo qaldamay iyo maaragtay laga soo qaadayo waxa weeyaan dad duruufo meel waxyaaba badan baa loo eegaya. Si walba ha noqotee, ninkii tiisu gasho cidina ma badbaadin karto. Mina jiro qof Dhulbahanta uu gacanta ku hayo. Waxa weeyaan arrimaha la yaabkaa waxaa ka mid ah nin maantaba walaalkii laga yaabo inuu Laascaanood ku xidhan yahay oon ka caawin karin garaad waxaa weeyaan meelna ugu xidhnayn, meeluu joogan oona tegi karin. Garaadkii baan soo dilayaa, sidan anaa samaynaya, caabal waa kaasi carcarcarcarcartan. War wiil baa intuu xanaaqo waxaanba iyadoo la maxkamadayna xabad marin kara. Waa khalad, gaas baad ku daraysaa wax aadan waxba. Macnaha ereygaas maxaabiisna uma quminayo, qof ahaanna uma quminayo.
Aakhar ahaana uma quminayo. Marka bataatama wax macnaa kuma fadhiya difaaca car Dhulbahanta uu samee. Ninka Dhulbahantee halkan joogana magaca adduunka wax ka weyne ma jiro. Dhulbahanta ilaa iyo hadda weligii credit gunimo ma uusan qaadanin, haddana qaadan umaaye. Waxaan bulsho iyo mujtamac iyo garaad iyo madaxweyne iyo dowlad iyo dad isku ogi aysan jirin. Adna halkan mayg ha ku qaadanin, ha ku goodino, saasaa loo kala qorsheeyeyo. Kanaa la diliya, kanaa la daynaya, intan aqoondaysan midna ha odhanino, war xun ha faafinin baan leeyahay. Isku soo wada duuduubo toobigan waxaan ka codsanayaa gabdho walaaladood xidhan yihiin, gabdho masaakiin ah oo geyga Soomaaliya jooga oon isbitaal iyo dhakhtar midna aan haysanin, nolosha la daaladhacaya nimankooda xidhan yihiin.
Waad mahadsantahay hadalkaagu, laakiin si wacan baad u hadashay.
Hooyooyin baa xidhan.
Mee horta soo gabagabeeyey.
Abti.
Ha, aan gabagabeeyo. Hooyooyin baa xidhan inagu taxalluqa kilibada dhegaysanayee.
Birta waan gayaabti, waan gayaabti, waxba abta.
Arrintaasi Arrintaa inaad inaga laablaabtaan baa anigu aan codsan lahaa oo toobiga meel kale ka xidhaan.
Ninba rag baa xiran, waan gayaabti.
Qof maxaabiisa oo aan tashan karin oo aan xor ahayn, xorriyaddu is not easy. Xorriyaddu waa shay aad qaali u ah. Xitaa qofka walaalkii xidhan yahay ama aabihii xidhan yahay ama maaragtay dadkii bannaanka jooga baan xitaa xor ahayn dadka ka xidhnaayeen. Marka waranka ka kugu dhuftay, ka kugu lelejiye, waxaa le ka kugu lelejiya xune. Arrintaas sidii baabul dhaafiya kulley anigu intaan garanaya de.
Waay, horta dhowr mawduuc baan falanqeynaynay, maxaabiista ugu horreeyey. Waxaan ku weydiinayaa labada maamul, Khaatumo iyo Somaliland, markaad adigu qiimeyso, ma garanaysaa qaabka ay maxaabiista ula dhaqmayaan iyo ma garanaysaa la odhan karaa xeerka caalamiga ama kaysoo kusoo qabanay sharciyadda caalamiga nimankaasaa maray oo ma garanaysaa si saxa wax u wada? Adigu ma duushaa rayigaaga? Bal meel istaago, iyo maa qaldan ninkan lasoo duubay? Arrimaha bal ka hadal, dul istaag. Haddii la dhaha arrintaa topicaas gebigiisuba cidda qaadkale waa iyo marka.
Niyow, labadaas waxa weeye labadaa arrimood waxa weeyaan maaragtay sida caadiga ah labadaa horta ninkaas soo hadlay ma ogi, laakiin niyow 1 milyan oo ruux ina ay Dhulbahanta maanta ay dilaan waxaa uga magac fiicnaa qaabka macnaha ay sameeyeen. Arrin aad mucjiso waabay ahayd, dad gardarro ula yimiday dhallinyaradii ilaa maanta adduunka ayay credit macnaha ku yeesheenba. Markaan maasha eegno xaggan, dee ninka xaggan lagu qabta cadhaba looma qabinba, nin laga gardaran yahay buu ahaa, qofku qalbigiisa waa ogyahay. Laakiin Dhulbahanta ina ay maxaabiis intaa la eg ba ay jeel ku soo simaan oo ay isugu keenaan oo ayna midi raacinin oo dhallinyaradii hooyayaashooda iyo caruurtooda iyo guryahooda inta lagu soo duubay gardarro lagu dumiyey, kii ku duminaya inta dhegta ay soo qabtaan ay guri geliyaan, arrintaasi niyo adduunka ka hirgashay. Meel la bar iska badaaya qaaradda Afrika ama la garanayninba meel loo dhigaba waxaa weeyaan ilaa hadda ma garanayno. Laakiin xalalkii xaggan Muuse Bixi ka qabtay, Allahu yaclam, wax dambe oo ka daba shanqadhaya lamaba arag, akhbaarba lagamaba hayaba. Marka arrintaa credit-ka laguma haysta nimanka.
Way, waa mahadsanta oo soo dhigtay. Bal nimanka SSC na waan weydiin doonaa su-aasha, su-aal lamid ah. Kaysa isaguna la jooga sirdoonka isaguna xoogay saarnaa. Cabdixakiin, waad maqlaysaa soo ma?
Mindiraacintu waa maxay bay dheheen? Mindiraacintu waxa qofkiioo gacmaha taagaya dad iikaadi qofkiioo gacmaha taagaya hal xabo cas haddii wejiga lagaga sirto, qof dagaal ku dhintay unbuu ahaa.
Waa sharciyadda
Ma miyay qalanayeen iyagu? Markay qabanayeen asxaan bay u qabanayeen. Hal maxaabiisaba mayna inay keenaan bay inay keenin bay awoodeen.
War waa idin salaamaya horta marka hore.
Macnaha waa inay laayaan bay haddaad leedahay. Way.
Maya, inay laayaan malihi, maya, ina ay dad soo duulay oo bartamaha waddankoodii ku duulay oo gurigoodii duminayey oo awood sheeganayey oo shaydaan u watay, ina ay nin walba oo gacmaha taagay ay keenaan baa ugu filnayd. Macnaha baa kutusaysa macnaha dadka ay yihiin, sababta oo ah Ilaahay mooyaane aadama ka hor joogay walaa kaana garaad, xitaa wiil 16 jira oo xanaaqay oo qori qaatay oo nin dhibaato u geystay oo gacmaha taagay sii raacin waayey. Dee intaasaaba marka su-aashaasaa macnaha aad weydiisay ay ahayd midkeebaa, marka taasaa wax loo dhigaa jiro.
Way, waad mahadsan tahay Maduusha. Qof walba waa siinaynaa. Cabdixakiinow, haddaad si wanaagsan maqlayso, horta barnaamijkan ku haynaa meesha waa dood. Ma rabno in aad laysu qaqabsado oo ma garanaysaa la ismaagmaago, laakiin way dood baynu dee xagga maxaabiista iyo nidaamka caalamiga iyo qodobayn rabnaa qofku inuu dee uu doodiisa ka dhiibto, uu caddeeyo, uu burufgareeyo, isagoon cidna si gaara ma garanaysaa ula googoosanayn. Marka Cabdixakiinow, bal doodda waad maqlaysay ilaa caawa.
Kolley xagga hoosaad joogtaan filayaa. Soo dhowow, nin dee SSC aa tahay.
Okay, Mawlid, waxaan u soo korayba Laba arrimood baan rabaa inaan idiin xaqiijiyo.
War naga sii sida.
Waxaan u soo koray hadalkii Baabulaab ahaa ee ahaa arrintani wax jira maaha. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaa caddeeyey in ninkaas la jirdilay, iyadoo videoa meel walba waad ka aragteen. Taama muran baa ka qabtaan?
Anu waan sheegay kolley arrintaas, dadka muranka ka qaba way hadli doonaan. Haye, waa
Haddii muran hortaala waa tan. Taliyaha ciidanka asluubta caddeeyey in ninkaas maxaabiistaa la dilay. Taasi waa mid. Ta labaad, maalintii ugu horreysay ee aad maxaabiis ay qabteen Somaliland oo xildhibaankii uu ka mid ahaa, way jir dileen.
Waa gartay, ninkii muxuu ahaa, Farax?
Way jir dileen.
Haye.
Cabdulmudalib iyo yarkii kale way jir dileen. Dumarkaa caayayey, askartaa jirdilayey, hadallo xun baa lagu lahaa. Laakiin waxaad ii keentaa maalintii Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista badan ay qabteen Dhulbaante meel lagu jirdilay ama hadal xun lagu yidhi. May jirin, mayna dhicin.
Waa gartay. Marka maxaabiista waxaad leedahay intan ay iyagu hayaan waa niman ay dhibaateeyeen oo jirdileen.
Waa nimanay dhibaateeyeen oo jirdileen. Waxaan kaloo halkaa ka caddaynayaa raggii dhaawaca halista ahaa ee annagu aanu qabannay inaannu ku wareejinnay Laanqeyrta Cas rir kaloos oo ay geysa Hargeysa, markhaati baa laga ahaa. Laakiin waxaanu haynaa caddayna in maxaabiis maanta ku jira jeelka Hargeysa ay dhaawac yihiin oo aan dhakhtar la geynin.
Waayo, ma caddayn ma haysaa kuwaad leedahay waa la dilay? Faarax waana gartay. Ninkan maanta arrinta
Kulli fiidooyadu bannaanka wada yaalleen, Mawlid, wax la wada arkay ahayd. Bannaanka wada yaalleen.
Cabdimudalib ma haysaa wax caddayna? Wax caddayna ma haysaa Cabdimudalib?
Maxaa loo hayn waayo?
Cabdimudalib.
Maxaa loo hayn waayo?
Cabdimudalib.
Maxaa loo hayn waayo? Ayaan la taabanin. Maantana kuwii jeelka Hargeysa ku jira baa gacmaha laga jabiyey. Marka mayo waxa weeye, Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu yidhi qof waliba intuu kuu geystay in lay u geysto.
Cabdixakiin. Marka Waayo Cabdixakiin oo markaa bal hadafka arrinta maxaabiista qaabka loola dhaqmayo waa laga hadlay. Adigu qaabkaad ula dhaqantayna kolley waad noo sheegtay. Wax maxaa adigu aad maxaabiista laga damacsan yahay, maadaama arrintaas arrin dowladeed kastoo ay tahay, haddana haddii maxaabiista Hargeysa wax lagu dhibaateeyo, idinkuna miyaa la qaldamaysaan oo arrintaas ay sameeyeen miyaa samaynaysaan, mise waxaa Alternative kala haysaan oo wax kale ayaa idinku waa magaranaysa samaynaysaan?
Maya.
Maxaa samaynaysaan idinku?
Maya, annagu sharciga diinta islaamkiina farayo iyo sharciga qaanuunka caalamiga ah maxaabista sida loola dhaqmo ayaanu mar walba raacanaa. Dad islaamaanu nahay, dad dhaqanle baanu nahay, marnaba kuma xadgudbano qof gacantayadii ku jira oo annaga maxbuus ah.
Waa la dilayaa, waa la dilayaa. Cabdinaasir, Cabdixakiim, Sirdoonka
Waay, Kayso waa ku soo gaadhay Kayso waay.
Kayso isaga inaad argacaliya, marnaba kuma xadgudbano. Waa jiraan dhalinyaro caraysan oo hadallo xanaf la tuuri kara, dhalinyaro xanaaqsan, yacni waxaasoo dhan. Laakiin annagu mar walba gobonimada waanu eeganaa, sharciga diinta islaamka
Mawlidow, Mawlidow, may maqashaa?
Ha ah.
Niyow, aniga iyo afar dhalinyaro ah oo aan ku jiro oon anigu madaxweyne u ahay ayaa waxaanu qalqaalinay dhaqaalo isku darnay, ma garata?
Waa gartay.
Marka waad aragtay ninkii Muuse ahaa hadda carruur aad u fara badan buu soo qoray, ma garatay?
Askar, haa, waar.
Dhulbahantuhuna waa iska diyaarsan yihiin, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaan qorshaynay dhismo weyn oo waxa weeyaan markaa inaan labada beelood, beesha Isaaq iyo beesha Harti, aan heshiis la saxeexano ah dhismo weyn ina aanu og iyo Gumays dhexdeeda aan ka samaysano oo markaa aan heshiis la saxeexano, cid waliba cidda ay qabato ina ay maaragtay ay noo keento laba Isaaq iyo
Marka ma idin
Arrintaa ka war, arrintaa ka war.
Inaad hadalka nagu wad, inaad hadalka nagu sii wadnaa.
Waa arrin TikTok wey, arrintaa TikTok lagu dhamaynaya wey, arrinta dowladaha TikTok lama soo dhexgelin way.
Haa.
Inoo qaybiya hadalka, inoo qaybiya.
Meel waa ka baxay Kayso, Kayso utuur.
In yar nimanka odayaasha ahi war badan bay akhriyaane in yar.
May horta is raacsadaan. Waar bal Kaysow, kolley dooda waad la socotay. Kaysow, soo soo dhaweynaa marka hore. Nin ragga SSC u hadlay, public speakerka baad ka mid tahay. Arrinta maxaabiista, Kaysow, waad la socotaa. Niman baa ku xidhan jeelka Hargeysa, magaalada Hargeysa, qaarna Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Bal arrinta maxaabiista iyo qaabka idinku aa ula dhaqantaan iyo tallaabada arrintan videoga markay aragteen, Waxaad saa u aragteen iyo caddaymaha haysaan ee wixii aad xoogaad haysaan waad nala wadaagi kartaa. Marka bal barnaamijka kusoo dhawo oo sii daa.
Wareedha, aad iyo aad horta ma lay maqlaa?
Haa, lagu maqlay, haa.
Waa hadalka dhuuntaa lagu dhufto, hadalkan ha la duubo, hadalkan aan leeyahay hala la duubo. Warniyo, horta annaga maxaabiistaa fariin baanu ka qabnaa. Fariintaasuna waa mid kastoo wiil 20 jir oo Dhulbaanta ah ama ka hadda dhalanaya ay u tahay cashar. Qof kasta waa dhegeysanaya in la duubaan u baahnay hadalkayga. Annaga wiilkan la jir dilay hadalku noo soo duubay waa fariin maansayj ahayd oo ku socota qof walboo darwiisha iyo qof walboo harti ah. Annaga maxaabiis la jir dilo annaga nooguma horeyso, noogumana dambayso. Nin walba maxaabiistiisa waa la jir dilaa. Maxaabiis marka lasoo qabto, beriis iyo daafi layskagama daadiyo, dacaraa la leefsiiyaa. Laakiin maansayj aha ah inuuna leeyahay war anugu gobonnimaan ku dagaalama. Hadda qodobkayga hala duubto. Fariin buu noo soo diray ah wiilkaa Dhulbahantay shalay markii la qabanayay lugta ka dhaawacan baa leeyahay, maxaa dagaalku keenay? Qadiyad baa ay keentay buu yiri. Yarkan Afrika, Afrikaan la yidhaha, Afrika hebelkaa baa Kaamirada haa.
Daadir. Ninkii maanta Daadir, haa.
Baa layfka ku hayay. Wuxuu yihi aniga qadiyad baa ay keentay. Ninka fariintaada noo soo diraya dhaawac buu ahaa, qoryaha lagu hayay, boqolaal nin baa qoryo ku haysay, haa. Wuxuu yihi aniga qadiyad baa ay keentay, laakiin annaga maanta fariin buu noo soo diray. Fariintaasoo qof walboo Dhubaantaa gaadhay, qurbo joog, qulquljoog iyo daljoogba. Fariintaasoo ah war anugu gobonnimaan ku dagaalamayay, waxaan ku jirana waa gacan cadow. Haddaan caawa geeriyoodana gobonnimo iyo gobolkayga iyo maamulkayga oo dhisan baan ka tegey, laakiinse duni iyo duunya bayse iga dambayn. Fariinaa buu noo soo diray. Hadalka lagama sinaysto. Hadalku wuxuu ku aadanaa haddii dagaal laydinku soo qaado, 47da harti ee xabsiga Hargeysa ku jira geeri baanu diyaaru nahay, 400 aad haysaana nolosha dhaafiya. Waa hadalka maansayjka ah uu noo soo gudbiyey. Hadalka lagama sinaystaniyow.
Waa fariinta masaasa wada fahanteen mise adiga?
Adeer, fariinta sidaasaan u fahnay. Isaaqna mid baanu leenahay annaga. Maansayjkii wiilkayga muxuu yidhi? War anugu gobonnimaan ku dagaalamayey, gobolkaygii iyo deegaankaygii oo maamul ka dhisan yahayna anuu xabsi ku jira waayo farxad. Faysalna waa mujrim dhiigyo caba buu yidhi, in la dilana wuu mudan yahay buu yidhi. Waa isagoo gacanta ugu jira maamulka Somaliland buu kelmaddaas soo yidhi. Wuxuu yidhi deegaankaygii SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, calankaygii aan u dagaalamayaan xabsiga ugu jiraa maanta ka taagan buu yidhi. Faysalna waa mujrim buu yidhi, haddaan caawa geeriyoodana raalli baan ka ahay buu yidhi. Hadalku markaa wuxuu ku cad yahay.
Kayse, waxaan ku weydiinaya Faysal hala dila miyuu yidhi?
Inaad
Kelmaddaa maan maqlay, kelmaddaa maad caddayn kartaa?
Kelmadda eeg, waa eeg, fariinta marbaa sarbeeb ahaan lagugu sheegaa. Ninkii dagaalyahana ee weligii soo dagaalamayay baa hadalka fahmi karaa. Wiilkaasu annaga wuxuuna yidhi deegaankaygii iyo dhulkaygii. Hadalka waa kuu qodobaynaya. Shalay isagoo dhaawac ah oo gooja cadda laysku laynayo oo row kale naf qaadanayo baa la qabtay. 100 nin baa qoryo ku haysay. Wuxuu xalgii maxaa ku keenay? Qadiyaddaydan u dagaalamaya buu yidhi. Maantana isagoo xabsiga ku jira muxuu yidhi? War qadiyadeydii iyo deegaankaygii baan u dagaalamayay, maantana calankii aan u dagaalamayey iyo qadiyaddaan u dagaalamayay baa ka shaqaynaysaa. Faysalna waa dhigyacab, waa mujrim, in la dilana wuu mudan yahay buu yidhi. Aniguna haddaan caawa dhinto oo jirdilka laygu dilo oo aan caawa geeriyoodana, nin dalkiisa iyo qadiyadiisa u dhintay ka tegaya isagoo dhagaxalgala oo ay shaqaynaysaan ahay buu yidhi. Marka maxaa noo cad? 47da iyada wiil ee harti ee xabsiga Hargeysa ku xidhan geeri baanu diyaaruna haddii dagaal laydinku soo qaado, 400na nolosha dhaafiya weeye. Marka Isaaq mid baan u sheegayaa, kelmadda meelaha ku qortaan. Come on, dagaal baanu sugaynaa. Wiilasheedii dardaaran bayna siiyeen, fariinna waa noo soo direen. One day hadday dhacdana 400 nolosha la dhaafsiinaya. Waa hadalka kama dambaysta wiil Darwiish afkiisa ku hadlo.
Waa haddii dagaal lasoo qaado markaa.
Waa haddii dagaal la soo qaado. Waanu haysanaa kelmad dardaaran oo ay nooga tageen. Gobonnimaanu shalay ku dagaalanay, maantana cadow gacantii ugu jirnaa. Gobonnimadaanu ku dagaalamaynana calankeedii waa taagan yahay. Haddaanu dhimannana diyaar baanu nahay, laakiin idinku waxba ha reebanina weeye. Waxba ma reebanayno.
Dhulbahantana wuu is afgashta. Hadalku waa mid kama dhibcaan.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye kaysu, horta su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye arrinta maxaabiista. Marka laga hadlayo maxaabiista, sharciyad bay leeyihiin, legal procedure bay raacaan. Hay-adda Bisha Cas baa iyaduna joogto oo dee jeelka maxaabiista magaranaysaa Laascaanoodna ka warhaysa, kan Hargeysana ka warhaysa. Arrimaha tacadiga ah, sow ma qurux badna inaad magaranaysaa hay-adda Red Sea iyo Cross iyo Bisha Cas inaa u gudbisaan oo sheegtaan ninkaa in magaranaysaa in la jirdilay oo uu qirtay, oo procedureka aad martaan oo magaranaysaa aad nidaamkaa martaan intaa wax layn leydeen oo magaranaysaa dad maxaabiis aad layn leydeen? Arrintaas miyaanay ka wanaagsaneyn marka hore inaad martaan oo hubisataan wax badan?
Waniyo horta hay-adaha aad ka hadlaysidba Ukraine bay wax u qaban lahayd iyo Falastiin iyo adduunka ninkii awood sarreeya bay adduunku dhinaciisa jiraa. Hay-addu waa u gudbinay, waa og yihiin. Rag shalay naafaa baan u dirnay, bur ay ku nafbaxeen. Wiilkii Habar Jecla shalay Garowe laga dhoofinayey Laascaanood isagoo bareella ah waa tuu dhaayay Laascaanood maxaabiistii ku xunayd baan ahay. Markii dambe way iska soo gudbiyeen Hargeysa laga soo jeegay saaqo waxay qabta oo nafta ka baxay. Bishayna haddaan soo dhaafnu dhinta.
Waa gartay.
Hay-aduhu waa og yihiin. Hay-aduhuna wiilkan haddeerta hadlayeyba waa ogyihiin si loo jirdilay. Waniyo haddii dagaali timaado meesha dhigmeydhna waa yaallaa. Annaga waanu haysannaa baaq, waa haysannaa baaqaasna oo ah war anagu geeri baanu diyaarunahay, 47 maxaabiisaanu nahay. Annaga runta caawa kuu sheegaye, Muuse hal dagaaloo soo qaado Dhulbaanta sugayaa. Wiilasheedana waa noo caddeeyeen. Ninkii ugu haliyeysanaa hadalkii waa loo soo dhiibay, hadalka fariintuna waa noo soo dhacday, casharna waa dhacaya. Hadalka ama hay'ad waxba ma shaqayso. Hay'addu iyo adduunkoo dhan iyo Qaramada Midoobay, waddan walba awood sarreeya xaggiisay jirtaa. Ninkii awood sarreeyana xaggiisay jirtaa.
Waay, markaa adigu tallaabada qaadaysa waa taasoo maha go-aankiinu waa kaas.
Labadan qaadana waxaa weeye fariinta wiilkaygu noo soo diray. Haddii oo caawa dagaal soo dhaco, 400 nolosha la dhaafinaya, geeri bay mutaysanaysaa. Inta cusubna waa ku xisaabtamana bas. Intaanu qabanaanu ku xisaabtamana, inta horena waa dilina.
Waay, markaa qorshihiinu waxa waa in dagaal lasoo qaado.
Annaga waa dagaal bes baan sugaynaa, wan dagaal maxaa rag baanu nahay dhiig ku qubaysanaya naxariis. Waayo ninku soo duulaya oo 400 ka hayso, isagoon kuwii hore kugula gorgortamin, ku odhan war maxaabiistu inoo soo kala daaya.
Duulimaadka aan wax iska weydiino, wax suurtagal ah oo caqliga bini'aadanku uu keeni karo ma yahay?
Inaadeer sug, inaadeer sug.
Mawlido, maxaad ka ogtahay? Aduma u malaynaysaa nin 400 oo qof laga hayo oo raggii u dagaalami lahaa halka joogaan?
Kartaan soo dhigayaa, sug.
Haye.
Nin 400 oo maxaabiista laga hayo, ilaa 5000 oo wiil ka dhinteen, dagaalkii ugu qadhaaraa dhacay, hubkii ugu faraha badnaa laga furtay, 13 kaara laga furtay, sideed sagaal beeba laga furtay, 37 teedhi suug laga furtay, 19 teedhi saban laga furtay, inta 180 tiknikada yaryara laga furtay, 400 oo maxaabiista laga hayo, isagoo aan kuwii hore meel ku sheegin inuu kuwo kala soo miidaamiyo oo dagaal labaad soo qaado, isaguba diyaaru maaha inuu guddoonsado 400 oo nool, inuu guddoomo oo noloshooda dambe arko diyaaru ma aha. Waayo waxaan kugu caddaynayaa, Mawliidow, war markaad dagaal doonayso maskaxda ahaan baa laga socdaa. War maxaabiistaanu kala dhaafsano. Ukraine hadda dagaal baa ka socda. Adduunka tiifiyada waynu ka daaweyna maxaabiistoo la kala weydaarsanaya, ilaa haddana dagaal baa ka socda.
Waan gartay. May kayse, adigu waxaad yeelayso cid kaa hor joogaysaa ma jirto, waad yeeli kartaa, maxaabiistaasna waad haysaa.
Mawlido, may maqashaa marka?
Maxay xumaan keeni kartaa arrintani haddii saa la sameeyo Kayse sheegayo? Waay, ma dusha sida ah.
Haa niyow, horta mid baan kuu sheegayaa.
Arrintani maxay keeni kartaa? Sax ah.
Arrinta niyahow, haddii uu Muuse Biixi isku dayo, iska daa inuu uu hal askari oo waxa weeyaan mataqaanaa xabad kusoo rido Khaatumo ahe inuu wax
Ma dushaa inaa hal kelmad waa kaaga baxaya in adeerow. Halkaa kelmadaan ku darsanaya, adeerow, annaga maxaabiistayadu fariin bay noo soo dirtay. War haddaanu dhimanana waan ku faraxsannahay weeye, laakiin 400 iyo naga dambeyn weeye hadduu dagaal soo dhaco.
Inta waad sheegtay, waad sheegtay, waad sheegtay. Dhegaysa marka, Haddaba arrinta u baahan waxay tahay, day waa la yaqaanaa, meeshan waa Africa. Waxaa weeyaan haddii ay dhacdo marka Muuse Biixi ma nin miyir qabo miyaa lagu talin karaa? Sababtoo aday caawa hadday xabad yari kale ay dhacdo, tusaale magaalo 400 oo nin kaaga xidhan tahay, waa in macnaha day tusaalaan ku meesha aad ku duuli kartaay 400 oo nin is not easy, wax yar ma aha, waa qabaa'il weeye ama waa ummad dhan oo waxa weeyaan dal difaaci karta. 400 oo nin meelay kaaga xidhan tahay, ma in aad ka daba warwareegto ood waanwaan iyo arrimihii iyo isteefurullah iyo toobad xaramka maaragtay waxa uga soo quruudoyeen, bal si uun usoo loo soo daayo mooyaane. Ninka doonaya tusaale meel kale laguma duulaya, Laascaanood baa lagu soo duulaya, 400 oo nin baa ku xidhan oo shalay toore. Marka dadka Somalilanderka ah dad la rabo ama dad leh ama cidi ka taliso ama waawaantooda la raadiyo ama qiimo ku fadhiya ma aha miya? Ilaa ugu yaraan kaba soo qaad, waxba ka soo qaadaya nuclear inaad soo qaato Muuse Biixi waayahay, Laascaanoodna uu soo galo. Mar kaste ma waxay kula tahay 400 intay daba galaan ina ay waxaynayaan bumbo ololisaafka looga tuuraya? Haddaan idiin sheegaya, sababtoo ah rag waa lama maleeyaan. Marka ma muran baa ka taagan marka ina Biixi inuusan dad rabin oo uusan waxa weeyaan maaragtay haddii uu ay suurtagal tahay macnaha dagaal soo qaado, 400 ee nin badda kale ma ku leeyahay? Hadduuba dagaal soo qaado, ala dilaa dhinta ama hala daaya ama hala dila, 400 ee nin ma dilay isagu mise ma dilay?
Mee taas waa topiga, waa caadi, waa ku daraynaa barnaamijka, waa ka doodi doonaa. Way su-aashaas waa ka jawaabi doonaa. Way Asad baan siinaya, Abwaan Asad oo malaa u malaynayo inuu yahay soo dhawaab.
Ar Mawlid, in badan baan isu weynay.
Mee horta waxaan rabaa
Hal kelmadun baa odhanayaa kabtakowe.
waxaan Siinaya doodu say balance u noqoto, bal qodobka kale Somaliland iyagu matalaya sidaas.
Kabta waayahay kabtako, anigu hal un baan odhanayaa, hadalkama sii badinayo. War horta ninkaa Kaysaa ka hadlay, nin xidhan oo Hargeysa ku xidhan oo hadlayey. Anigu ninkaa xidhan waxaan aaminsanahay inaan waxba lagu sameyna, laga hadliyey. Waxaan ina ay siyaasad tahay, Muuse iyo korneelyada meesha jooga ay wataan, loogu talagalay shacabku inuu kaco. Ninkaasi markuu hadlo shacabku inuu kaco, qoladaasu ay dagaal soo qaado ama qoladan ay dagaal qaado oo halkaa xaaladi ka abuuranto. Waynu dareemi karnaa nin maxbuus ah oo la xidhay oo askari dul joogto oo intuu hadlo odhanayo waa waxan baa laygu sameeye, waxan baa laygu sameeye, waxan baa laygu sameeye, haddana kamarad laga duubayo oo la duubayo
Waxbaa ku jira waa garta.
Oo la duubayo, kamarad laga duubayo, xero ciidana joogo, saldhig ciidana joogo, haddana le waxaasaan ku qanacsana, waxaad doontaan igu sameeya. Ilaahay bayna joogay. Kalaascaanood ku xidhanna ma odhan karo, ka halkan ku xidhanna ma odhan karo waa maxbuus. Laakiin waxaan aaminsanahay waxaan siyaasad inay ahayd loogu talagalay oo kicin Muuse uu ka dambeeyo, uu doonayay inuu dagaal labaad ku xalaaraysto.
Waa arrimaha doorashada markaa salka ku haya.
Haa, salka ku haya, salka ku haya.
Waa garta.
Marka iminka Muuse hadduu doonayo dagaal, dee ciidamadiisa og way joogaan, intaa horeba cidi kama hortaagan in uu dagaal geli karaya hadduu dagaal doonayo dee. Laakiin
Uu soo dagaalo, adiga dagaalka lagaaga horeeyo ka wadaa, maxaad ka wadaan? Isaga maxaa siyaasad, maxaa wadan ugu jira in la weeraraa?
Isaga waxaa dana ugu jira inuu maxaabiista halkan joogto kasoo hadliyo, inuu Dhulbahanta kaco, inuu ciidamada maxaabiista uu hayo waxyeeleeyo, deedna inay kuwa halkana kacaan, inay kuwa dagaal inuu saa ku qarxo.
Isagaaba gacanta ku haystee Muuse ku qarxiyo.
Oo xaalad emergency la abuuro. Isagu wuxuu qarxin laayahay, wuxuu diidayaa in mucaaridada kasoo horjeeda ay cudud u sheegato sidii mar horeba ay ugu sheegatay oo ka hor istaagto. Iminkana waa ka hor istaagaysaa. War annagu haddaanu nahay mucaaridka Somaliland, anagoo Cerga lagu haysta Laascaanoodna inay badbaadaan, maxaabiista Hargeysa lagu haystaana inay badbaadaan, in siyaasad lagu wada hadlo, qaab diblomaasiya la isku dhaafsado.
Way see u badbaadayaan markaa? See u badbaadayaan? Bal xalka raaci, solutionku muxuu noqonaya 400 maadaama tiri Muuse arrintan ka dambeeyo siyaasad buu uga jeedaa doorashada iyo arrimaha uu ku sameeyo.
Nimankan Dhulbaantana uu ku kiciyo oo iyaguna ay u dagaalamaan. Bal qorshaha sidee 400-na loo badbaadin karaa, nimankan meesha ku jirana looga wardooni karaa oo dadaan Muuse ahayn oo kale oo ama mucaaradka iyo xisbiyada ay u tegi karaan, ay arrintan u xallin karaan?
400 in adeer way fududahay. 400 anaaba mar hore xalkeedii keenay.
Waay, waan kusoo noqonayaa hasida Asad hayo xalka sidaad u aragta markaad.
Waa runtaay, way fududahay oo keliya tayminka dagaalka Laascaanood culays baa lagu saaray berigii weyn ogeyn. Qayb dhan oo Somaliland, tabaca Somaliland marka laba loo qaybiyo, qayb dhan baa kasoo horjeeday. Iminkana qaybtiiyo saddex meelood marka loo qaybiyo, afar meelood marka loo qaybiyo, saddex baa kasoo horjeeda. Maanta Somaliland iyo shacabkeedu diyaaru ma aha dagaal mar labaad la qaado. 90% reer Somaliland isku doorashay diyaar u yihiin. 5 bilood baa doorashadii ka hadhay. Shantaa bilood ee doorashadii ka hadhay, cudud iyo xoogba Muuse waynu ku hor istaagaynaa inaanu dagaal la qaadin, maxaabiisu haystana aanu wax yeelin, awood kalena aanu isticmaalin, cidna aanu wax u geysan. Qoladaa maxaabiista haystana waxaanu leenahay dalka isbeddel baa ka dhacaye, waa wada hadlaynaa, kuwana waa badbaadinaynaa, kuwana waa badbaadinaynaaye. Muuse muhiimadiisu waxa weeye inaad kuwana laysaan, kuwana uu laayo, dagaal laysku madhaa meesha uu ka dhaco. Taana annagaan ka yeelahayne noo yarkaadiyo idinku kicintaa isagoo ugu talagalay ee kolba maxbuus intuu kamarad ka soo duubo uu leeyahay maxbuuskaasaa la jirdilay si Dhulbahanta u kaco oo kuwa halka ama uu wax u sameeyo. Idinku bal ka fiirsado u yarkaadiyaanu leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamay oo ka baxay.
Waa mahadsantahay. Waay, hadday taladaa qaateen waan weydiin doonaa. Waay, Xoor baa isaguna soo galay.
Aad iyo War may maqashaa?
Waa idin salaamayaa. Sug abwaan, xog yar baan idinku darsanayaa.
Waay, Xoor sida Ah.
Mawlidow. Suldaan, horta ninkan in adeer Muuse ma soo dirin, kamaradna kama duubin.
Yaa ka duubay?
Ninkani wuu u dhashay geesinimada uu isaga dhashay oo xitaa ayaantii la qabanayay haddaad daawatay fideoyadiisa, waa nin hadal cad iyadoo qori lagu hayo dee qaabku u hadlayay. Adeer, qadiyad baa meesha i keentay buu lahaa.
Qadiyad bay keentay buu oran.
Ha, marka nin baqa horta maaha ninkaniyo, nin cidi ku danaysanaysa maaha ninkana, wax waa la gaadhsiiyey. Inkasta oo anigu waan dhegaystay taliyihii maxaabiista isagoo leh waa la soo saaray raajo iyo iskano, daan ma jabna. Waa run, daan ma jabna, laakiin jugaa gaadhay, jugaa la gaadhsiiyey.
Aad iyo aad, sax.
Waana xaqiiqtaasi. Ninkana maaha nin cidi ay soo laaluushtay ama nin cidi ay ku danaysanaysa maaha. Waxaa kuu soo hadhay ta dagaalka. Dagaal waa lama huraan. Muuse wuu soo qaadayaa. Ujeeddada ugu weyn ee uu leeyahayna waa sidii galabta aad sheegtayoo doorashadan wuu ku shubanayaa, lacag baana lagu bixinayaa, dowladahana dabada ka wadoo doonaya inuu meesha sii joogo iyo kooxo caddaan ah oo qoladan cidne iyo la shaqeeya ah. Waayo inta yaree meesha joogtee Saleebaangaal iyo Muuse iyo Ina Kaahin iyo Edne iyo waxay fuliyaan dana badan, dana shisheeye ku jiraan. Garxajisna meesha kursigaa cidina uma ogole taaliqa. Fursaddii Garxajis u furnayd waxaad lumiseen maalintii dagaalka Laascaanood lagu soo jebiyey. Wuu banaanaa aqalka Morgan, daaqadahaad ka geli karayseen inuu cararuu Muuse diyaaru ahaa maalinta. Garxajis fursaddaa way lumiyeen, mid ka horreysay bay lumiyeen, mid ka dambeysay bay lumiyeen, maantana mid kale ay luminayaan. Bilxaqiiqiyan haddii Garxajis meeshaa qabsadana, Harti iyo Garxajis way heshiin karaan, runta marka laga hadlo. Dad macquulo la hor fadhiisan karo. Tan laakiin ah waxaa la isleeyahay Dhulbaante haa, haddii nimanka halkaa ku xidhan haddii xitaa ay ka fursan weydo, waxaa loogu tegayaa Mandheeriya Hargeysa in ciidan loo diray ayaa loogu tegayaa. Xaqiiqadu waa middaa weyn.
Waayo, Xoor, waxaan ku weydiinayaa, innagu waxaan rabnaa
War arrintan nimanka horta anu mar horaan xeer ka soo saaray, ma garat?
Su-aasha weydiiyay horta.
Anu maadaamaan isimada maadaamaan isimada isimada waaweyn aan ahay.
Su-aasha maxay tahay, Mawlido?
Way ma duusha waa ku siinaya. Way horta niyow see xeerna xeedho u noqon lahayd baa inagu rabnaa. Saa ragguba sheegeen, waan qabaa inuu dee ninkan raba inuu dagaal soo qaado maxaabiistan videoga laga soo duubay, inuu dee arrintani jirto waaba waa weeye, waa macquul oo dee ninkan la jirdilay oo la dilay.
Su-aasha maxay tahay?
Marka waxa weeye, bal idinkuna maadaama arrintiina dagaal ku xidheen, ninkanna uu rabo inuu doorashadii la meeraysto, idinku sidee ninkan, annagu waxaan rabnaa inaanu iska soo jiidno ninkan aayar, magarasa, iska saarno, magarasa, meesha ka tuurno, iyadoo aan marka hore balaaneenka qorshahayga koowaad waxa weeye inaan marka hore aanan magarasa xabad aanan magarasa ku dayin, laakiin si peaceful ah oo nabada uga tuurno. Haddii marka arrintaasi ay socon weydeena, by force inaan awood u isticmaalno.
Marka idinku sideeba mucaaradka ula shaqayn kartaan oo bal arrimahan ma garanaysaa?
Annaga warkayga horaanu caddaynay, haddii la weeraro Garxajisoo xabad ay noqoto, waxaa bilxaqiiqiyan ah inaanu u hiilinay. Taas waa hadal go-an weeye. Haddii Garxajis la weeraro, annagu waa taageeraynaa. Hadalkaas waa cadyahay, taa horaanu caddaynay, haddaanu caddaynay.
Anigu Maxaabiistaan u hilinayaaye, bal hadalka iisoo dhiiba maxaabiista, maadaama xeer u sameeyey.
CW.
Nin horta xeer baa soo saaray, ismadana waan la wadaagay, dhinaca Dhulbahantana waa iga ogolaadeen, ma garatay?
Xeerka adoo maxay xaggee adoo haystaa markaa soo saarta?
Anoo abwaankii guud ah dee, waxa weeyaan daadahiyaha labada daaroodna ah oo wax weyn teeral haysta, ma garatay?
Waa garta. Xeerku muxuu yahay markaa?
Xeerkaa niyahow waxaa soo saaray adduunkan in dad un ay sii yaraadaan macno ma keenayso. Inay horta 400 Dhulbahanta waxba aysan taaban, waxaa weeyaan waqtigeeda marka la gaadhin ay sii daayaan. Maadaama kharash uu ku socda, marka waxaan qorsheeyey wiil walba oo meesha ku xidhan, awalba labada reer waa isguursan jireen, godob reebna waa iska noqonaysaa, ku walaashii cunto ay u kariso iyo ku inadeertii ay u karisaba, waxaa weeyaan inay godob reeb wiil waliba uu keeno. Waxaa weeyaan nimankii lagu soo gardarooday ee iyaguna badbaadada sameeyey raggaa daayey, nin walba inuu waxa weeyaan gabadh godob reeb uu guuriyo, kadibna cuntada halkaa looga keeno. 400 oo ilmooda yarar markay dhashaan oo abtiyo oo nin walba abti samaysto, inay mudaharaad qaadaan oo ay taliyaha booliska mudaharaad ku qaadaan. Marka ilmuhu sidaana 400 aruur loo wareejiyo. Qorshahaasaan soo saaray, Dhulbahantuna waa iga ogolaadeen arrintaa.
Marka dumarka iyo gudub reebta Dhulbahanta markaa
Dee 400 baa meesha ku xidhan, afar boqolow baa ku xidhan meesha. Afarta boqolow marka nin walba mid gabadh walaashii badbaadiso iyo mid inadeertaa badbaadiso.
Ma dusha ciyaar buu wadaa, wax serious aad moodaya.
Ciyaar ma aha inaadeer, ciyaar ma aha dee, ciyaar ma aha, waa xal weeye. 400 oo waxa weeyaan gabdhood waa in la keenaa oo gardarradii ah, kadibna gabdhahaas nin walba mid waliba walaalkeed cuntada ay u karisaa ama in adeerkeed. Marka ilmaha koowaad ay dhalaanna in laisku wada daro 400 oo ilmood ay maartariyaha booliska ay ku qaadaan mudaharaad.
War waxaas waa jilicsanay, annagu bay leyn qaar baanu ka haynaaye, waxaas wax nin weyn ku hadla maahee.
Anugu xalkii ugu fiicnaa baan keenay kulli.
Xalkii u fiicnaa ee waxa weeye Aad iyo aad waa xalkii u fiicnaa abwaanku keeno, aad iyo aad.
Dadna waa soo saaray.
Waayo asado ninkaa absadna.
Sababtaa walba waa isguursan jireen labada reere, in xal la gaadho si gabadh godob reera weligeed la bixin jiray. Nimanka waa lagu soo gardaroobay, guryahoodii baa laga duqeeyey, magaalada wadankoodii baa laga burburiyey, waa lagu soo gardaroodeen, dad baa laga laayay.
Midda kale wuxuu isku dhamaanaysaa markii 400 iyo waxa weeye afar wiil.
Waaba isku dhammaanaysaaba, 400 yaroo cusub baa laga reebaya, afartaa kale lagu bedelaya, waaba intaaba.
Dagaalka iska yaraanaya.
Arrinkani arrin gabdha shaqo Arrin gabdha shaqo ku leeyihiin maaha.
Xaasha lillah.
Gabdhaha Isaaq iyo Dhulbahantana dee meel walba way isguursadaan oo hadday
Nimanka masaariiftoodaanu meel saari lahayn, gabadh cisho walba cunto usoo karisa, 400 yaa hayn kara marka waa yahay.
Waryaahe,
Haa. Nin walba hal seediya iyo wuxuu samaysan lahaa ilma waabti u yahay, waaba dhamaatay baa hawshu.
Mudgalnay mudgal sida haye.
Waar heedhe, horta qoladiina Dhulbaantaniyo malaa wanaagga iyo waad ku yar durdaan baan sir iyo nasteexada iyo hadalka wanaagsan.
Maxaa jira? Dhexdhexaad ma aha baa la yidhi.
Waxaan be waar
Dhexdhexaad waa ahayn de, idinku wax badan ba idaan haysanin, idinku laftiinu waxa wey imise xabo weeye xagga wax jooga labaatankiina waa helaysaan idinkune.
Waaye, ukaadi, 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 waaye ukaadi, ma dushaayo yarkaadi wax yar. War waayahe, dee horta haddii aad idinku raggaad haysataan, haddaad habla ku xidhaan, annaguba rag baanu haysanaayo, habla Dhulbaanta waa ku xidhinayo.
Yar idinka.
Dee horta waa hablaun, haddii aad leedahay hablo la isweydaarsaday, raggaas ku badbaadayaan hablo la isweydaarsaday.
Fiiri, waa diyaar. Waxa weeyaan saddex fiqishini ah iyo saddex waxa weeyaan madhibaan garaad ah iyo saddex wax iyo inta kale kasoo hadhana waxa weeye hartaa laga keenaya. Dhib male intaad haysataan idinkuna 400 keena.
Way sida.
War horta sidaa adigu imika aad u baanayso, anigu waxaan aaminsanahay waryaadheeniyow maxaabiis baad haysataan. Ninkan Muuse waa idinla dagaalamay, markuu idinla dagaalamayana inuu xaqdaro idinku yimi waa arkaynay. Gar iyo xaqba Allaa lehe waa sheegnay annagu wixii jiray. Idinku ilmaadeeryaal kababadiska iyo kibirka daayo. Ninkaa Muuse mid buu doonaya, isagu tuu doonaya ha u yeelina.
Annagaa gacan ku hayna, annagaa cudud ku hayna, annagaa qabanay, annagaa meesha ka tuurayna, annagaa ka saarayna, annagaa bedelayna, annagaa maxaabiistaa soo badbaadinayna, annagaa kuwan kale badbaadinayna, annagaa dalka nabad ka dhigayna. Hana dhaafin oo idinku markaad qof aragtaanuun intaad boodaanuun macaal cid walba ha liqine. Markaadna leedahay raggiina halkaa ku xidhan hablaanu ku bedelayna, hablaanu waxayna noo keena, dee taas waxayna taabashaanu arkayna nama qabato. Waxnu weynu ku hadlana ma aha. Ragga halkaa ku xidhani cid walba waa leeyihiin.
Maxaabiistu waa labo, Asadow, maxaabiistu waa labo. Wixii dembiilayaala sida Faysal iyo Garhka Yogolka iyo raggii taangiyadii madaafiicda ku garaacay magaalada, kuwa indhal kuwa maxkamad weeye.
Horta sidoo Macnaha godob reebtu dee dhaqanka Soomaaliga way ku jirtaa, taas wax weyn maaha.
Maya, wax weyn maaha, laakiin kuwaasi indhala saari maayo, maxkamad baa la saaraya. Horta kuwaa ka quusta.
Maye, godob reebtu waa nabadayno. Wixii nabad marka laga heshiiyo taa annagaa hadhow tolo samaynayna. Eeg, iminka Muuse taa ma samayn karo, ma awoodo, kuma dhaco, ma hindisi karo. Taas annagaa qorshaha eegatay inaanu godob reeb samayno, inaanu dadka walaalayno, inaanu ummadda wada dejino, inaanu dhahno nin walba fikirkaaga iyo aragtidaada iyo waxaad doonayso ku dhaqan, qofna lama qasbi kareen.
Waay, marka adigu Garxajis maxaad u soo jeedinaysaa markaa nimanka Dhulbahante oo aad leedahay miyo arrimahaasaa ma garanaysaay inaad samaysaan oo ma garanaysaay si aad ninkan meesha uga tuurno nagala shaqeeya, maxaad soo jeedinaysaa marka?
Dee waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinayaa waarniyow, markii xabadda idinku dhacaysay ee ay iskuskii soo bahaysteen baha iyo doore aad la dagaalamayseen, waa nagii kelmaddii ku habboonayd nidhi, wixii nagala gudboonaana nidhi. Maantana tiinii bay taagan tahay. Ninkaasu biloodna wuxuu doonayaa inaad dagaal ridaan oo dagaal dhaco oo deedna doorashadu qasanto, deedna la yidhaha wadankii dagaal baa ku dhaco oo Dhulbahantaa kusoo duulay, wadankii dagaal baa ka jira, boqolaal baa dhintay, doorasha kama dhici karto. Marka maxaabiistan laydka hayaana waa seef, hal qof lama dili karo. Intayd ka hayaan saddex laabkeed baad haystaan. Ilma adeerayaal, dee is adkeeyo oo doorashada annagu shantaa bilood
Gefka inaad yarow, gefka joogtada ah may adoo may ku soco, kaama qaadayo.
Waan dhigayaa, kelmad baa ii hadhay, waan dhigayaa.
Maya abwaan, adaaba rabnaaba dee inaad ka baxda maba ahaba ee hal qodob baad ku darsanaysaa. Gefka isdabajoogga ah ee qarnigan ama inta la garanaya dad in lagula kaco, dadku waa isku duulaan si warmooga xitaa aayar, laakiin gefka sheegashada dhulka Dhulbahante oo la ogyahay jifooyinka Soomaalidu weligeed waa istishaa, jifo ka naarsan ama Dhulbahante ka dagaal badan laguma soo sheegin oo Soomaali ku jirta. In rag saase dhulkooda lagu hadaaqo oo laga dhigo waxaa gaf ah, macnaha Dhulbahantan qabsanaya ama Dhulbahantan u socdaa. Gafkaasi mid u muuqda mujtamaca Somaliland, haddii dee mid iyo laba ay wareersan yihiin bal garanaybe, mujtamac dhan oo dad qarnigan jooga oo rag leh oo rabbi leh oo laandheera ah oo halkaa degan oon abidkood dagaal xumo lagula xanan, ragga ka dhintay iyo waxa laga dilo iyo wax laga dumiyo waxaasoo dhan waxaa ka xun gafka damaaci ee maalin walba taagan. Qof intuu meel ka soo istaagay leeyahay meeshu saasay tahay ama saas waa la tegaya ama waa la qabanaya. Gefka ma dareensan yihiin reer Sheekh Saxaaq inay dakana weyna galeen? Waan ka hadhay.
Waa yahay.
Reerna reerna ma qabsan kara ileen qarnigani waa la ogyahay reerka ugu yar reerka ugu ballaaran ma qabsan karo.
Bal ninkaa waa abtiga u yahay baa ka jawaabi doonaa. Jolley baan siinayaa su-aashaa iminka weydiiyey ma duushaa. Waxa uu yidhi sheegashada ma joojinaysaan dhulka ayadaan lahayn ee maalin walba aa sheeganaysaan? Su-aasha maxaad kaga jawaabaysaa? Jolley baan siinaya, taa kale kiisaa ka jawaabi doonaa abwaan.
Horta Mawlida Cabdullaahi Cumar inaad roog salaamayaa.
Kaa qaada soo Kaa qaada soo.
Salaam. Ragga meesha saaran ee Somaliland riskan aad baan salaamayaa. Ninka hadda ma duushaan isagu Somalilanderba maaha. Su-aashaas waa laga jawaabana maaha.
Abtuumuti ninkan horta soo abtuumatiidin ninkan.
De ninka abtinimadu iyo Somalilandernimadu waa kala laba, ma garata. Marka ninka abti baan u ahay, laakiin isagu Somalilander maaha. Ninka la weydiin karaa. Abti ii joog, abti ii joog, abti.
Waay, sidee haye?
Horta Mawlid Cabdillah Cumar oo ku salaamaya adeer. Halkan doodan si fiican baan
Oo East Africa reerka ugu laandheeraysana, iyadoonu ognahay maanta Ciidagala Mustafa Cagjar ma qabsan karo. Anagu saanu aaminsannahay hadduu Ciidagale miyuu Garxasi yahay, Ciidagala maanta intuu Mustafa Cagjar adduunka waxa joogo ciidan hadduu isu keeno ma uu qabsan karo, dad uu ka layn karaa, waa lasla waxayn karaa. Marka annaga Ciidagalana ma sheegan kara dhulkiisa, qabiil qabiil sheegan kara dhulkiisa ma jiro. Gafka reer halkaa la taagan yahay, reer baa dhulkiisa aan leeyahay uu leeyahay, nooga jawaab gafkan maxaa dadka ugu wacan inaad se gaf ku jirtaan ma aragtaan?
Way, waa lagaga jawaabaya. Way side haye tionley.
Niyo horta aad baan idin salaamayaa ilma dareer. Anuu daaroodnimay taagan anigana saacad inaan ka.
Ka qaad